War degdeg ah: Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa booqasho ugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid a siyaasiyiinta abaalka weyn u galay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Farmaajo ayaana gurigiisa kusoo dhoweeyey taliya Odawaa, iyadoona arrintan dhinaca kale laga yaabo inay carogeliso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo xilligan uu taliya Odawaa u yahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba waxaan eegeynaa xogta kulanka dhex maray taliya Odawaa iyo madaxweyne Farmaajo, oo taageerayaashiisu u yaqaaniin Xabiibulmalaayiin, sidoo kalena ka mid ahaa madaxdii soo garab qabatay, sidoo kalena heerka uu iminka taagan yahay taliya Odawaa inuu soo gaaro qeyb weyn ka soo qaatay, oo qaar ka mid a xidigaha iyo sidoo kale derajooyinka uu heesto gacanta ka saaray. Waa kula wadaagaya, adiguse aragtidaada sidee u aragtaa in taliya Odawaa uu toos ugu tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gurigiisa uu kulan kula qaato, sidoo kalena uu kaga warramo xaaladda amni ee dalka, ciidankii uu Farmaajo soo dhisay ee taliya Odawaa uu maanta hogaamiyo oo iskugu jira Haram Cad, Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee ay ku jirtay Duufaanna uu taliyuhu xilligan hogaaminayo, sidoo kalena Farmaajo ciidamadaas dhammaantood uu dhisay, si lamidana taliyaha oo ahaa ninkii derajooyinka ugu badan ka safay? Aragtidaada ila wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu guriga madaxweyne Farmaajo uu si qarsoodiya ku tagay, sidoo kalena uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn usoo garab qabtay taliya Odowaa Yuusuf Raage, haddii aan tusaale ahaan usoo qaadanana darajooyinka kala duwan ee uu hoosto taliyaha iyo sidoo kale xilalkii kala duwanaa ee uu dalka ka soo qabtay, taliyaha Farmaajo ayaa u magacaabay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ahaa taliyaha madaxtooyada mar, sidoo kale waxa uu noqday taliyaha ciidanka lugta, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa xilligii dowladdiisii waxa uu magacaabay ama u dalacsiiyey taliyaha ciidanka militariga, asigoo weliba xilligaasi ugu daray derajada sarreeya guuto ama derajo sare ayuu farta ka saaray, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka militariga, asigoo weliba dad badan ay ku fasireen inuu ahaa cunug yar oo aan u qalbin derajada uu saariyey ama u xambaariyey madaxweyne Farmaajo. Laakiin Farmaajo oo arrintaasi ka dhiga adeygaya ayaa taliyaha gacanta u geliyey in usha guud ama hogaanka guud ee ciidanka militariga, waxaana lagu xasuustaa taliya Odawa inuu iska ilaaliyey siyaasadii dowladdii madaxweyne Farmaajo ee ciidamada la dhex geliyey ee lagu weeraray siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa. Sidoo kale mucaaradka markii la weeraray ee ay u dacwoodeen taliyaha, si aan caadi ahayn ayuu u furdaamiyey oo Farmaajo halis ayuu ka badbaadiyey. Sidaa awgeed Farmaajo iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa xiriir dheeraad ah oo aada u qoto dheer ayaa ka dhexeeya labada nin, maadaama ay si weyn usoo wada halgameen, sidoo kale uu darajooyin tirabeela siiyey. Darajooyinka koowaad sida caadiga ah taliya Odowaa Yuusuf Raage oo xilligan ah sarreeye gaas waxaa usoo bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo labada derajo ugu horeysa ama labada xidiga ugu horeysa gacanta ka saaray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaaday ayuu dhowr derajo oo kale helay. Ugu dambeyntiina madaxweyne Farmaajo ayaa u dalacsiiyey jenaraal. Ugu dambeyntii hadda waxa uu taagan yahay derajada sarreeye gaas. Halkaas waxaa laga dareemayaa inuu abaal kala duwan u hayo madaxdii dalka soo maamusha, haddii ay noqon lahayd Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay noqon lahayd madaxweynihii Farmaajo, haddii ay noqon lahayd madaxweyne Sheekh Shariif, oo hayaankiisa darajooyinka iyo sidoo kale ciidamadaba oo uu kasoo bilaabay 2009-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaaba uu kala hadlay haddii aan eegno xogta, waxay tilmaamaysaa inuu kala hadlay inuu ciidamada ilaaliyo xuquuqdooda, uu iska ilaaliyo garaamkooda iyo sidoo kale mushaaraadkooda uu ciidamada u ilaaliyo oo aan laga dhicin. Sidoo kale waxyaabo kale oo tirabeela ayay dabcan labada nin ka wada hadleen. Arrintan ma laga yaaba inay carageliso madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay si weyn markaasi uu kaga soo horjeedo in siyaasi mucaarada iyo sidoo kale taliya ciidan ay wada kulmaan? Taasina macnahaan maxay noqon doontaa? Farmaajo in halkan muxuu ka leeyahay Wuxuu sii diyaarsanayaa ciidankii uu kula dagaalami lahaa Xasan Sheekh haddii uu isku dhejiyo kursiga Villa Soomaaliya, mise taliyo Odawaa ayuu xiriir dheeraada ama geesa kala dhexeeya oo sidaasi ayuu ku kasbanayaa ciidanka? Waan eegeynaa wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo. Adiguna aragtidaada, daawada, waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso, haddii aad nagu cusub tahay aad nagu soo birto si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen, inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanool aad uga erideen oo aad uga adkaateen, inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan, soo maaha? Waa ka difaacaysaan, soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha, qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo, yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha, guusha waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara maxaan ku rahdaa adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Annagaana laga rabaa inaan difaacanno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan.
Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaan u fadhiisano kursigaas 2025, 26-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii Alla yiraha inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waa nala joogaa meel kastoo uu joogo Ilaahay idankiisa. Waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii Alla yidhaaho. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay.
Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo, wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii Alla yidhaah. Sidaa uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa, sidaad horeba iigu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago.